Iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Halkan annagoo ah odayaashii iyo salaadiintii iyo siyaasiyiintii, waxaan ka soo jeedinaynaa xilligan hadda ah. Wax badan baan horay u cabannay. Waxaan maanta garab taagannahay oo ku faraxsannahay dowladdannadii qaranka inay taagan tahay meesha annagu taagnayn oo ay ka soo quusatay aangal kale. Meesha annagu taagannahay maxay tahay? Gobolkanagaas ama gobolkaas Soomaaliyeed ee Jubbaland dadka degan maamul iyagu ay dhisteen oo ku kalsoon yihiin uma shaqeeyo. In maanta dowladdu nagu garab istaagto ooy garato inaan dulmannahay oo maamul annagu aan leenahay oo dadweynaha ka yimid oo dadweynuhu leeyihiin in loo dhiso ay go'aansatay dowladdu, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha kulligood waxaan ku taageersanoo ugu hambalyaynaynaa inay dhaawaca nagu yaalla maanta garowsadeen. Annaguna in badan baan boogtaa xoqaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haleela markii lasaba caana macaan intaa dowladdan ku garab taaganna. Waxaan ka soo horjeednaa oo annaga gaar nagu ah, Soomaalida waa la wadaagnaa nabadgelyadarrada nimankan afka xidhan, qaybaha ugu badan Soomaalida way wada joogaan. Daadadka iyo abaaraha waa la wadaagnaa, abaaraha waa la wadaagnaa. Laakiin waxaa la yidhi waxarta hooyada wadka waa la wadaagtaayo mareegtaa u dheer, annaga waxbaa noo dheer. Ninka meeshaas jooga kaartoon daawa ku jirto badhaadha ma geyn karo, laakiin markuu ciidanka dowladda la dagaalamahayo 300 oo kilomitir oo nimankanu joogaan buu sii dhex maraa. Marka Soomaalida waxaan rabnaa inaan dareensiino kaartoon dawa aana badhaadha lama geyn karayo, Raaskambooni iyo Kudha 30 tignikana waa la marin karaa marka ciidanka dowladda la baabi'inahayo ee la dhibaataynahayo. Waxaanaan la wadaagin Soomaalida 600 oo kilomitir oo Buulaxaawi iyo Kismaayo u dhaxaysa kaartoon daawa ma geyn karo, oo Buulaxa waxba mudna, oo buundo jabtay ma taageeri karo, oo wawifa tahay waxba uma qaban karo. Laakiin markii ciidan Soomaaliyeed iyo iftiin Soomaaliyeed yimaado, qolyihii ii shaqaynayaba dhabarka iga soo taabanoo Buulaxaawa waxaan u dirahayaa wiilal madfac la dhaca, dadku guryahay dhisteen madfac la dhaca, taasaan awoodaa yuu Axmed Madoobe taagan yahay dadka. Marka taasaan dheernahay dhibaatadaas. Markii ciidan dowladeed iyo qaran dowladeed la arkana na lagu soo duulahayo, la baabi'inhayo. Markii qaran dowladeed iyo Soomaaliniya iftiin la waayana saarka la kala furahayo. Dhibaatadaasaan Soomaalida dheernahay. Dowladda waxaan abiil cad uga dirsanaynaa dhibaatadaas inay naga dhammaato, ciidankaas iyo ummadda Soomaaliyeed ee meeshaa degan iftiinka u baxay aan la deminin, shisheeye aan loo kaalmaynin. Arrintaasaan dowladda ku garab taagannahay. Dowladay maanta haddaad annaga nala soo simanteen oo aad ka soo quusateen ninkii, annagoo shacabkii mas'uulka ah iyo annagiiba waa idin garab taagannahay. Gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Nala shaqeeya, waa idinla shaqaynaynaaye. Dadka shir u qabta, maamul dadku leeyahay oo dadka ka yimid oo dadka u shaqeeya in naloo dhisaan u baahannahay. Waxaan kale oo u dirhayaa reer Buulaxaawa si khaas ah, dadka reer Jabuutow, janno iyo cadaab midkaad jeceshiin gala. War Axmed Madoobe nursery school idinma dhisin, oo isbitaal yaroo haweenka laga maro idinma dhisin, oo waddo idinma dhisin, oo muxuu ahaayey mushahaar idinma siinin. Kuwa horgalluhu lacag u soo diraayo oo idinku kala qaybiyaa. Guryihii idinku aad dhisateen Axmedoobe dartii ha u duminina oo hoobayaal hala dhicina. Shalay baad samayseen oo daraad baad samayseen, waxna kama idaan faa'iidin. Waxaa nasiib darraa qofku hal wax intuu ku noqnoqdo inuu najiido middi ka duwan filo. Shalay baad u dagaalanteen, waxba waa kama idaan faa'idin. Daraad baad u dagaalanteen, waxba kama idaan faa'idin. Maantana waxba kama faa'iidaysaan. Dowladdiinna iyo qarankiinna taageera. Dowlad la'aan waa iftiin la'aan. Kala dambayn iyo waxaa la rabaa dowladnimo iyo muxuu ahaaye. Haddaba canshuur waad bixisaan, bediilna ma heshaan. Heer Jubbalandna abiilkaas, khaasatan Buulaxaawo iyo meelihii hole kale ka soo horreeyey, hadda wuu ku duulay Raaskambooni, wuu burburiyey, way dhisnaayeen, biyihii macanay cabahayeen waa burbureen, waddooyinkii waa xidhmeen, waxba umuuna qabanin. Ciidankii dowladda meesha ka baxay oo la laayey, wuuna iskaga tegey. Marka sagaara sooma baratuu yidhi reer Jubbalandow, soo ninkaa ma barataan. Waxaan dowladda mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka codsanayaa.
Oday awowgaya wuxuu yidhi dadkaygiina xoolo la'aan bay la dayacan yihiin, xoolahayna dadaan bay la dayacan yahay. Dowladdii ay shacabka idinku idin sugahayaa, idinku idin taageersan yahay, garabkiinuu taagan yahay, dhibaato waa ka soo daaleen. Hoggaanka noo qabta, maamul aanu annagu leenahay sida maamulada kale Soomaalida noo dhisa, annaguna aan idla dhisno. Hada wasalaam, waadna mahadsantihin.